Waxaa sharaf noo ah daawadan oo ay soo iibiyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee Nairobi. Lacag ay aruuriyeen ayay ku soo gadeen, maaha daawooyin la keen, maaha, suuqaa laga soo gaday. Marka waxayna garteen meesha ay leedahay oo ah dhaawaca dadka askarta ku dhaawacanta, dhiig joojin noocyo kala duwan baa ku jirta oo dhiig joojintaas ah. Waxaan u mahad celinahayaa guddoomiyaha jaaliyadda Muqdisho, sorry, Nairobi, iyo wasiirkana waan u mahad celinahayaa iyo agaasimaha. Waxaan rabnaa daawadan in ay si deg deg ah meelaha dagaalladu ay ka socdaan, degmooyin ha noqoto ama meel duura ha noqoto, in la gaarsiiyo. Sababta waxaa laga yaabaa askar inay u dhintaan dhiigbax, inay u dhintaan baa laga yaabaa. Marka daawadan inaan maqaasiin la gelin, in horay laga qaybiyo oo la geeyo meelaha dagaalladu ka socdaan. Bulshada jaaliyadda Soomaaliyeed ee Nairobi, tilaabadan waa tilaabo mudan jaaliyadaha kaloo dhanna inay ku daydaan, sababtoo askarta dhimanaysa naftooday hureen. Naftooda hadday hureen, waxaa la rabaa maalka in la huro, dad kalena inay maalka huro, sida Qur-aanka ku cad. Marka Qur-aanka waxaa ku cad: "Wajaahiduu fii sabiilillaahi biamwaalikum wa anfusikum." Nafta mar kasta maalkaa ka horreeya, sababtoo nafta hal qof baa dhimani, laakiin maalka wax daba badan baa dagaal lagu gelin karaa. Marka waxaan rajaynaynaa in wasiirku uu naga guddoomo daawadan. Waxaana jecelnahay in loo mahadceliyo doorka ay ka qaadatay jaaliyadda Nairobi.